Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Shaariba Show TV oo mar walba kala socotaan barteena YouTube-ka ee Shaariba Show. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ka saaro si aad mar walba wararka Shaariba Show aad u heshid. Qodobkeena caawa kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, ayaa sheegay heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo hanti badan oo Soomaaliyeed oo dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee halkaasi ka samaysay Soomaaliya dib loogu soo celiyey, iyadoo khilaafka labada wadanna uu heer xun gaaray. Arrintan ay ka wada shaqeeyeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bangiga Dhexe ee Jabuuti iyo safaaradda Soomaaliya ee magaaladaasi Jabuuti. Hantidan oo malaayiin dollar ah oo iskugu jira dhismayaal iyo dhul bannaan iyo xafiisyo guryo ahaan jiray oo ay safaaraddii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay ku lahayd dalkaasi Jabuuti ayaa haatan gacanta dalka Soomaaliya lagu soo celiyey. Waana kana Salaad Cali Jeelle oo arrintaasi ka warbixinaya oo ka ah safiirka Soomaaliya iminka u fadhiya dalkaasi Jabuuti.
Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii, wixii ka horreeyey Soomaaliya halkan waxay ku laheeday bangiga dhexe qayb ka tirsan oo dhaqdhaqaaqda oo halkan howl ka wado oo waddanka Jabuuti degan oo guryo ku leh oo howlo fara badan oo xagga maaliyadda amba dhaqdhaqaaqa ka shaqaysa. Maadaama ay labada dal ay yihiin laba dal oo walaala oo dhalasho iyo dhiig iyo diblomaasi nooc walba ha ahaatee ay ka dhexeysa ay ka dhexeeyaan. 91-dii wixii ka dambeeyey bangigii Soomaaliya oo halkan ku yiila waan shaqay waayey, waxaana gacanta ku hayay dowladda Jabuuti. Runtii bangiga wuxuu lahaa guryo. Markaan halkan laysoo magacaabay, hadda muddo sanada ka badanaan joogaa, ayaan markaa markii ugu horeysaba ku talagalku wuxuu ahaa marka waxqabadkayga ama howlahana horyaalla ayaa waxaa ka mid ahaa marka sidii ay guryahaasi ay gacanta dowladda Soomaaliya u soo geli lahaayeen. Nasiib wanaag, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo aan iyo aad aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, Soomaaliyana hadda aad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay markii loo eego shirki dib u heshiisiinta Carte, runtii waana soo dhoweeyey, aad iyo aad ayuuna mataqaanaa noo gacan siiyey, wuxuuna amar ka bixiyey in hantidaas bangigu uu leeyahay oo guryaha ay ugu muhiimsan yihiin in mataqaanaa gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo 31-kii bishii 12aad 2021. Intaas kadib bangiga dhexe ee Jabuuti oo gacanta ku hayay si gaar ah isugu ugu hayay ayaa mataqaanaa howlihii isku soo dibariday, wuxuuna warqad u diray bangiga Baanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baanka dhexe waa taqaanin silsila weyne loo yaqaano. Baankaas dhexe ayuu martiqaad u fidiyey, waxaana yimiday hay-adihii maaliyadda Soomaaliya u qaabishanaa. Runtii wafdigu 3 maalmood ayay joogeen, aad ayaan ay u shaqeeyeen iyaga iyo baanka.
Haddaba sidaasi aad maqlayseen oo uu sheegay safiirka hadda u fadhiya Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, dalkaasi Jabuuti, ayaa hadda waxaa lagu soo wareejiyay hantidaasi qaran ee dalka Soomaaliya hore u lahaan jiray oo guryo iyo dhulba oo dhul u badan oo malaayiin dollar ku fadhida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey.
Waxaana intaasi kadib Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele looga mahadceliyey wareejinta dhulkaasi oo ah agab ay dhaxal u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, iyo in looga mahadceliyey muddadii ay xafidahayeen oo ay dayacatirahayeen dhulkaasi. Warbixintan halkaa kala socotaan waa Sharibo Show TV. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ka saaro oo aan soo gelin doono warbixino badan oo kala duwan oo caalamka iyo Soomaaliyaba ku saabsan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin in allaaliy intii subscribe ka saartay, inta kalena soo dhawaada ayaanu leenahay.